Akishi in yar baa ina bixisoo siiyo, halkaasuu isna nasabadiisu ku yimi. Ma hadal baa la saaraan? Miyaan aalad lagu jirin? War weyda sidee? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin waxaa lagu sheekaynaya. Ummad baa la nasabad raraya, nasabadeedii la raraya, oo xaggee loo raraya? Wax aanay ahayn oo aanay isku shaqo ahayn oo isku dhaqan ahayn. Waayo, waa nalaga buuxaa, waa nalaga buuxaa bilaaye iyo baas. Wixii uu Siyaad Barre ka tegay, qurun iyo qashaabiirkii Jabaan, Kuuriyaankii, wixii Etoobiya berigii ka soo baxay, dad Hargeysa, waxaas oo miidhan, qaar fakinka lagu dhalay, qaar colaadihii ay isu dhaleen, waxaasoo miidhan baa rogmad baanu maraynaa iyo baaba iyo hadimayna marinaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeyaan, aan idiin sheegaya, beesha aan ku soo celiyo, beesha Cumar iyo reer Yoonis ee Caleef weynaa halkan marayey, caynkana marayey, hablaji waa caynkana waa gurmaday. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada, Cumar iyo reer Yoonisow iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniskaa Sool degow, waxaa loo socdaa waa idinka. Biciidana dagaal uu kula gala daaye, wadooyinku maatooyinka u fadhiya iyo dadka safarka ah. Nimankii Maxamed Abakorra baaskooladay qaybinayaan tii bilaasaqa dhahay oo Burciya Hargeysay mashquul ku yihin. Waxaa loo socdaa waayo. Bal garan cadcad baa iska soo qaadanaysaane, xaggaa ku socotaan? Dabka iyaad u gelaysaa. Midda kale, waxaa la yidhi ciidankii oo dhan yuniformka iska bixiya oo ku dagaalgala Habar Jeclo. War waa laydin qabqabanaya, hadhowna waxay odhanaysaa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh yaa nolola dhaqma, si wanaagsan oo gobonnimo leh yaa nolola dhaqmayoo gurigaygii baanu joognaa. Hadda hadhow af kalaa ku hadlaysaa, iminkana dhaqdhaqa maa ka joogtaan hooy, maa ka joogtaan? Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniska intaa degaan la hadlaya, ka jooga. Waxa loo hamiye diglaya wadinka un. Nimanna baaskoolada bilaasaqaray qaybinaya, nimanna cawtal dariiqi weeye. Habar Jecleed joogtaa waa tii magaceeda reerkaa Maxamed Abakor layaa weliba ayaa ku shaqaysta, ku shaqaysanaya. Idinkuna waxaad tihiin cadaabaha in laydin jiirsiiyo, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Hadhow bay odhanaya nalooma sheegin, nalooma digin. Anigaa ah Maxamed Abakor oo Nuux Maxamed oo Axmed Faaraxa oo idiin digaya nimankani inay dagaal galaan waa habeen xalay tegey. Ogaada, ogaada, imikaba layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Marka waxaan leeyahay haddaba taasi waa taa. Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrow iyo Sacad Yooniska halkaa dege Soolow, waxaa loo socdaa waa idinka un. Waxaan loo socdaa wallahi waa idinka. Taasina waa taa. Midda kale, Ciisihii iyo Samaroontii, oo weliba Samaroontii baa dee midhihiisaa u tuban. Bal hadda eega, haadii bay iskaga tagtay, iyagana baaskoolada bilaasaqadhaa baa loo qaybinaya. Oo xagga waaba gaajiya haraad baaba idin dile, xaggaa idinkuna u socotaa miyaad? Waa bal eega, waa bal eega soo, waa balbari eega reer galbeedo. Markaad doonaysa inaad wax samayso, bal dariskaaga eeg. Gabooyihii baa yaabay oo biyo madow aan ku haysan baa yidhi, waryaahe, beesha dhexaay Ilaahay ka yaabo, beesha dhexaay Ilaahay ka yaabo. Waa gabooyi, hadda waxba kuma qabaan, xaqoodii baa lagu cunaya. Ayaa yidhi, waryaale, war waxaana iska ciidaynina, war waxaana idinkaa cune, idinkaa raqee, idinkaa ku noole, iska ciidaynina. Taasina waa taa. Midda kale, nimankan Garxajis arrimahoodii waa la garan laayay. Garxajis arrimahooda waa la garan laayahay. Doorasha inaanay dhacayn way og yihiin, doorasho inaanay dhacayn way og yihiin, oo Yuhuud Ingiriiska isku nabayo ilaa ama bari ay ka dhacdo ama galbe ma soo gelayow. Ogaada, guddi baan u saarayo, waxaas wax soconaya maaha. Baaskooladii bilaasaqadhaa baa la qaybinaya. Isilaasha maan idhi, isilaasha oo nin walba baaskooladaada la soo baxo.
Waxaan leeyahay dadka guryaha kiraynaya, dadkana guryaha ka kiraynaysaan eega, waa wada dharcad, waa wada dharcad. Markaa dadkana guryaha ka kiraynaysaan eega, marka ninkaa guriga ka kiraynaysaan waa inaa ogaataan wuxuu yahay. Wada sirdoon bay noqotay, wada basaasiin bay noqotay, yaa wada basaasiin bay noqotay. Ma garanaysaa? Imika bal nin walaba raaskaaga eeg, imisaa basaasa. Aan xaafadayada ka bilaabo, ila wax walba xaafad baa laga bilaabaaye. Xaafadayada basaasiin ciiddaa ka badan ayay leeyihiin. Ma garanaysaa? Inkastoo ay madheen, inkasta oo ay madheen oo qaarna xanuun laayey, siday dad been de uga sheegayeen, been siday uga sheegayeen, xanuun laayey, qaarna ay naanaabmeen oo dee ay kici kari waayeenoo kadida baydhman lagaga qaado ayaa waxa dhacay. Way dhegedhegeeyeen, way dabagaleen. Hadda waa raaskaygii, way dabagaleen. Dhuduur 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 dhuduur. Waa Burco meesha baqaaxidan saashaa ka caba in adeer adeer ila ninkuba waa basaas. Marka qofku markuu ila hadlayo, wuxuu igula hadlaya waa inaad dee garanaysaa. Wuxuu igula hadlayo, inuu kugula hadlayo waa inaad fahantaa. Saa nimankaniba waxba iga qodqodayaan. Silaanyo waxba bari ma tarino, waa caynkano, waa caynkan. Inaan dee weligayba nibcayna way ogyihiin mijacase. Ma garanaysaa? Markaasaan ku uri, waa niyo miyaa laydin soo dira orodoo dee u yeedho dee nimankaa wariyaasha oo ka hadal. Maxaad aniga igala wareegaysaa? Mijo mijo haddaan doonaya aniga ka hadlaye. Waa yaace. Markaasaan qaar dee xalaalan la hadlo, masaan ku uri, waniyo hebel ka warrama. Hayoy, waar ninkuba wuxuu ka soo yaa taliska Hargeysu ku xidhay ya oo markaas yaa imikana ina damerfero ina koro naqle. Damerfero waa loo shaqeeya, ina koro naqle ya ayaa loo shaqeeya. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, waxaa laydinka baahan yahay caqli baa laydinka baahan yahay. Habar Jeclayna aday kuu taallaa. Wallaahi baanaan Cumar iyo Reeryonis dambe odhanayn jooga, xabaa annagaa naga siinina. Maydkiina un baan tirinaya, maydkiina uun baan tirinaya iyo waxaad ku dhimateen. Gabiili iyo Arabsiyo mashruucyadiinni baa la siiyey, idinkana qoryaha gurigiinni la dul taagantiin. Yaa qoryo yaa gurigiinnii la dul taagantiin. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa Huush, nimanka Huush layaa oo Maxamed Axmed, Maxamed Axmed. Saddexda nin ee ugu sarreeya ee la haystaaba waa Huush. Huush waa nin Buraale Maxameda iyo nin Badeed Maxameda iyo nin Raage Maxameda. Huush raggaagii baa la haystaa oo dabran. Markaasaad negnegleeda oo lagu gelinaya Cali Hambo oo hooyadii riya raaci jirtay, abiina dhoobi baha walu ahaa idin hor ordaya meen rog madahayn. Bal raggaagii baa la haystaa. Huusheeye, waxaad igaga wareegaysaa aniga ii sheeg bel ku degti yaa. Markaasaa ina waraaba cadda idinku toojar garaynaya Burco. Huushe, inaad huush tahay soo isma ogid yaa, oo aadan ninkaagii oo xidhan aadan ka hadli karayn. Waa Maxamuud Guuleedi. Iyadana ma ahe talow yay khusaysaa, iyadana ma wada ahaa talow yay khusaysaa. Tayta la wisita waxaasoo midhan baa ku sheeganaya. Ka war casood bay ka doorteen. Markaa Faysal baanu ku seexannaa, waanu ku gamaanaa, waanu ku soo toosnaa, waanu ku riyoonnaa. Meeyi? Where is he now? Bal meedii miyaanu dabranayn oo dhuxyaysnayn weliba solomadeedii hilibka karinaysay kumeedii wadigii ku seexanaya kusoo toosayey mee? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii oo qorta lexleexinayaan isla garanayna sida suldaankii yaraa, Suldaan Xasan ee qorta lexleexiya ayay solomaduna qorta lexleexinaysaa. Isognay labadeenu, ma garanaysaa?
Marka waxaan leeyahay saaka Ciisiya Samaronow, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa ashahaadataan, joojiya munaafaqadan aa wadaan ee isku wadaan ee siyaasadda ah. Dhulkan wixii wada degaa waa wada degaa. Samaroonna mid baan ku haystaa: haddaad doonayso inaad dominate garayso, dominate Awdal, Awdal waa lagula degaa, dad baa kula dega, Gabooyaa kula dega, Akishaa kula dega, ummad kalea kula degta. Dee ma keligaa ma noqon kartid. Dhulbahanta ku dayo, caqliga Dhulbahanta keenay. Haddaad doonaysa inaad survivetaan, haddii kale wallay ka tahay inaad survive. Waayo beel bay isu timi. Waayo galbeedka dhaqanka laga yaqaanaa waxa weeye qofkan wax la degan maba oga. Bal Ciise waxaad leedahay Ciise ma dego ayaad leedihin Awdal, oo Akisha ma degaad leedahay, oo Gabooya ma degaad leedahay. Meeye, miyaanay khalad ahayn markaad keligaa wax iska babiso sida Isaaqa beel dhexe waxaad doonaysa? Xitaa idinku waxaad doonaysaanba maydaan keenin xiti ila qaar baa laga soo kaxaysaa, waa iska babinaysaan maqaaxi aan sokortii iyo shaahiiba ool. Dad miyaanu kula lahayn? Ninna ha ahaadee iyo toddobadiisa ciyaala kulama noola. Caqligu ha shaqeeyo haddaba, caqligu hayna shaqeeyo.
Waryaalahen.
Karkariye.
Haahey, waxaan ku uri
Waxaa bilaab
waxaan ku uri nimankii Ciise.
Adeero, waxaa bilaabmay safaradiiba naybarkaagii miyaad ka abba naybarkii biciido. Safaradii bay jidgooyo u galeenoo gaadhi majeerteeley oo Dhulbaanta wadaa Sanaag ayay afduubeen.
Haye.
Oo markii xaggan laynaga xidhay dee nimankii Warsangeli baa inoo ciidamay, ma ogtay, siday dee baayic mushtarka iyo businesska iyo suukan soo dhex mariyaan.
De waa si wanaagsan, si wanaagsan.
Gaarigii-
Waxaa la yidhi saxan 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 ku guud. Ya, waxaa la yidhi haddii aan caynka ahayd allagoomaa la yidhaahdaa.
Ahay.
Adeeg.
Way.
Waxay kuu caddaynaysaa
inay baabaaday dee rogmad.
Inaanu meesha Muuse maamulin, inaanay qarankii dhammaatay, inaanay Somalilandnimadii waxay sheegi jireen iyo 32 sannadood ay dhammaatay, inay meeshii jabhada haystaan, inuu qabiilba qabiilku ka xoog badan yahay boobayo. Waa calaamadaha. Marka waxa weeyaan ardullaahi waasac weeyaan, nin waliba tabti daayeerka, nin qaraab hela, nin iskaba qada hala qarab tago.
Nacam.
Waxa weeyaan micnihii waa bariga waxay ka tahay war aynu waynu kala quusanay, dabeesh dowladnimo jirtee, nin iyo qorigii ayuunbaa lagaga baqa.
Waa gartay.
Iminka dalalka Maraykanka maaragtay isteedada qaarkood death penalty bay leeyihiin.
Waa run.
Oo dee crime waa ku yar yahay Virginia iyo Allah layskuma dhaco. Markaa lagu taagaya meelaha riwaayadu ka socdaan inta badan dilku ka dhacana waa meelaha aan penalty dadka la dilin, haddaan death penalty ku jirin.
Waa run.
Marka waxa weeyaan xaggeena bariga waxa weeyaan hadda waxay noqonaysaa nin aan reer aan ishubaynin in xoolahoodu xalaal noqonayaan xalaal. Waxaa lagu noqday xilligii la odhan jiray geela indha badane iyo taariikhaha dee inagu taariikhun baynu gabayuun baynu maqalle berigii sidaa dadku u noolaayeen Cabdigahayr iyo balaayadu jireen. Ee daydayga geela uma geela unbaa geela wax weyn ahaa moogtahay. Haddana iminka gaari shaxmad oo dubba haysto oo wato oo leeyahay Allah waa kii dubba halka gaariga looriga leh oo ya waynu dhacaynaa. Isagoo Maraykanku jooga Canada qaranka qac waaba xoolihiisii waaba la kala boobaya.